Masaajidka weyn ee Salaaxudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen ismada gobolka Cayn, culimo, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaana munaasabadan ay ku saabsaneyd wareejin lacag deeqa oo ay iska ururiyeen jaaliyadda Buuhoodle Support Group, oo ah jaaliyad kasoo jeeda gobolka Cayn kuna nool wadanka dibadiisa. Waxaana deeq lacaga lagu wareejiyey guddida dhismaha masaajidka deegaanka Murad Jeex, oo ah mid deegaan dhowaan la aasaasay. Waxaana lacagtan loo soo wakiishay Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Cayn. Shiikha ayaa waraalkaa ka hadlay, waxaana uu lacagta ku wareejiyey xubin ka mid a guddida dhismaha masaajidka deegaankaasi Murad Jeex, gaar ahaan qasnajiga masaajidkaasi. Sidoo kale isnaalka waxaa si wada jira uga hadlay Suldaan Sheekh Cismaan Cali, Garaad Salmaan Baraale Aadan iyo qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn oo u duceeyey jaaliyadda Buuhoodle Support Group ee ku nool wadanka dibadiisa, sheegayna inay horumarka deegaanka halkaa ay kasii wadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulankan kooban ee masaajidka Salaamudiin magaalada Buuhoodle aynu ku qabanayno insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay lacag masaajid loo soo ururiyey oo aynu wareejinayno masaajidka laga dhisayo deegaanka cusub ee deegaamada hadda samaysmay ka mid ah ee Maroodi Jeex. Lacag loo soo diray ay soo direen qurbajoogta Buuhoodle, gaar ahaan Buuhoodle Support Group golaha layihahda laga ururiyey, shakhsiyaad kalena ay kusoo darsadeen. Lacagtaas oo dhammayd $3,200. Aniga laygu soo hagaajiyey oo Axmed Sheekh Cumar ah ayaan insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa lacagtan oo dhan $3,200. Waxaan ku wareejiyey Sheekh Mustafe Maxamuud Gamaadi. Waxaan uga mahadcelinayaa dadkii soo ururiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, sadaqa Ilaahay u aqbalayna uu ka dhigo, adduunkooda iyo aakhiradoodana Alle subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Ay Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
حمسان.
Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ka siiyo dadka walaalaha muslimiinta ee beydka Ilaahay usoo bixiyey, garanaysaa dhaqaalaha. Lacagtaas waxay u wareegtay Sheekh Axmed oo ay usoo wakiisheen markii hore, waana 3,200 oo ii dhiibay. Annaga waxaan waafajin doonaa insha Allah biidnillahi kariim meeshay ugu talagaleen. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagana ajir iyo xasanaad ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Waa xaflad qaaliya. Inta fadhida waad aragtaan, culimadii waaweyneed iyo tii yaryareed iyo tii dhexe iyo dadkii islaamka ahaa oo dhan oo jamacii ceshihii ka baxay ayaa lacagtaa la wareejiyey. Lacagtaas waa darkaysii bidhaanteeda Mustafe Maxamuud Gamadiid Cadaawaa lagu wareejiyey. Marka hore magaalada halkaa laga aasaasay guddida waa ninkii markii horeba loo cankaloo idin leeyahay. Labadaa wadaad baa wixii wax bixinaya ee masaajidka wax ku darsanaya, Axmed Sheekh Cumar iyo Mustafa loo soo marinaya masaajidka iyo malcaamadda wixii hor Ilaahay waxgeysanaya. Waayo waxaan saa u leeyahay, dee waa la yaqaanaa malcaamadaha iyo masaajidada culimada ku shaqo leh. Iyagu dee shaqaalaa loo dirayaa, waxaa ku shaqaynaya, laakiin waxaa wax loo marinaya nin xuquuqda garanaya, xaqa garanaya, Rabbigay amarkiisa fulinaya yaa sadaqada loo dhiibtaa, siduu qofkii wax soo baxsaday wixiisa u fuliyo. Caawa halkaasay maraysaa. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, kii muslimiintoo dhanna Allah dhaafo.
Wax wanaagsan dadka lacagta soo ururiyey Ilaahay ajar ha ka siiyo. Masaajidku waa qabyo weli, ma dhowaa hadduu bilaabmay. Waxaa laga codsanayaa dadka muxsiniinta ah inay soo tabaruca u soo kordhiyaan si masaajidku inoogu dhismo.
Maasha Allah.
Khayr Allah idin siiyo, waa idin ducaynaynaa. Wixii hore wax uga bixiyey iyo wixii hadda wax ka bixinaya tilkaba. Deegaamada runtii masaajiday u baahan yihiin, dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu ku cibaadaysto, malcaamado iyo masaajido iyo maxadaba.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.